بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: سوى أحرف لا ريبة في اتصالها، وباللفظ أستغني عن القيد إن جلا. ورب مكان كرر الحرف قبلها لما عارض والأمر ليس مهولا. ومنهن للكوفي ثاء مثلث، وستاتهم بالخاء ليس بأغفلا. عنيت الأولى أثبتهم بعد نافع، وكوف وشام ذالهم ليس مغفلا. وكوف مع المكي بالضاء معجما، وكوف وبصر غينهم ليس مهملا. وذو النقط شين للكسائي وحمزة، وقل فيهما مع شعبة صحبة تلا. وقل فيهما مع شعبة صحبة. صحاب هما مع حفصهم عم نافع، وشام سما في نافع وفتى العلا. ومكين وحق فيه وابن العلاء قل، وقل فيهما وليحسبي نفر حلا. وليحسبي نفر حلا. وحرمي المكي فيه ونافع، وحصن عن الكوفي ونافعهم علا. وحصن عن الكوفي ونافع. ومهما أتت من قبل أو بعد كلمة، فكن عند شرطي واقض بالواو فيصلا. وما كان ذا ضد فإني بضده غني، فزاحم بالذكاء لتفضلا. كمد وإثبات وفتح ومدغم وهمز ونقل واختلاس تحصلا. وجزم وتذكير وغيب وخفة وجمع وتنوين وتحريك نعملا. وغيب وخفة وجمع وتنوين وتحريك نعم. وحيث جرى التحريك غير مقيد، هو الفتح والإسكان آخاه منزلا. هو الفتح والإسكان، هو الفتح والإسكان أخاه منزلا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullaahi calayh: siwa axrufin laa raybatun fi itisaalihaa. Waxaan ku soo jirnay matnu Shaatibiya, waxaan maraynay muqadimadii ayaan ku jirnaa weli iyo rumuustii tilmaantooda. Siwaa axrufin buu yidhi. Marka waxaan soo haynay, wuxuu yidhi: min bacdi dikri alxarfa usmi rijaalahu mataa tanqadi aatiika bilwaawi faysala, ayaan soo haynay. Marka wuxuu yidhi siwaa axrufin, xuruufo waxa ka soo horay mooyaan, yacni mataa tanqadi aatiika bilwaawi faysala uu yidhi siwaa axrufin. في اتصالها وباللفظ أستغني عن القيد إنجلة. Qaala alimaamu Shaatibiyu wuxuu yidhi: siwaa axrufin, ilaa axruf, xuruuf mooyaane, xuruuftaasoo laa raybatun shaki aan ku jirin fi itisaalihaa xiriirkeeda. Waxa weeyaan beedkan beedka ka horreeya casharkii shalay wuxuu yidhi sheekhu: mataa tanqadi aatiika bilwaawi faysala. Meesha oo kelimada qur'aanka oo qiraa'aad badan kala duwan ay ku jiraan oo dhowr qura ama ruwaad ay kala akhrinhayaan, markaan ka baxo wuxuu yidhi tan kale intaan galin waaw faysalo la yidhahdo, waaw kala saarahaya, labada xukun kala saarahayo, labada masalo kala saarahayaan la imaanayaa bur. Laakiin wuxuu ka soo reebay, kasoo istisnooday siwa axrufin, xuruufo mooyaan, xuruufo macnaha kelimaad oo xuruufta wuxuu ku wadaa kelimaadka oo mukhtalifu fiihi bayna alquraa'i ah, xuruufo mooyaan laa raybatun shaki aan ku jirin fi itisaaliha inay xiriiraan, laa raybatun shaki aan ku jirin fi itisaalihaa xiriirkeeda, itisaali axrufi. Marka taas waa faysalo, looma baahno. Markaa maalanba wuxuu gadaal markaan furushta aan gaarno suuratu Baqara waxaan ku arki doonaa insha Allah alimaam Shaatibiy isagoo dhahayo: wagaybuka fi thani ilaa safwihi dala khati'atuhu tawxiidu can gayri naaficin. Wagaybuka fi thani yacmaluunada labaad hayb la akhriyo yacmaluuna la yidhaahdo ilaa safwihi dalaa, ilaa hamsada naafic wey, safi saadka Shucba wey, dalaa daalka Ibnu Kathiir intaasa akhrisay bimaa yacmaluuna. Wuxuu sii raaciyey khati'atuhu tawxiidu, waaw ma keenin, ama kalimatu khati'atuhu wa axaadat bihi khati'atuhu waxaa qaba an gayri naaficin, naafic waxaan ka ahayn naafic, laakiin asa jamacu qaba, wa axaadat bihi khati'aatuhu qaba. Marka khati'atuhu ilaa safwihi dala markuu wa khati'atuhu ma dhihino, khati'atuhu yidhi. Maxaa yeele waa in waa la garanahay lafdigan khati'a in qaybkii laga soo hadlaya horey usoo dhammaaday, yacmaluuna keeda dhammaanay, khati'atu la bilaabayo, laa raybatun fi itisaaliha, saas wey. Qaala shaykhu raximahullah: wa bilafdi, lafdiga ereyada ayaa astaqni ayaan ku deegtoomahayaa, can ilqaydi shardigu ayaan ugu deegtoomi, injala injala lafdu lafdiga hadduu cad yahay. Wa bilafdi yani lafdiga wuxuu ku wadaa yani talafudka oo kelimada qur'aaniga ah aan ku dhawaaqahayo anigoo aan qayd waxba ku qaydin, biqasrin ama aw madin aw haybin aw khitaabin, waxba aan dhihin, lafdiga keliyahab laga fahmayaan maarata ayaan ku deegtoomahayaa buri haddii macnaha uu cad yahay. Muxuu ku wadaa? Matalanba waxaan arki doonaa gadaal isagoo dhahayo: wa Xamzatu asra fi usaara, wa Xamzatu asra fi usaara, asra fi usaara. Marka usaara mar haddii jamc tahay, jamc lafdigaaba laga fahmaya, biljamci ma dhihin. Xamze wuxuu akhrinahayaa asraadii usaaraa buu akhrinaya, biljamci ma dhihin, lafdigaasuu ku deegtoomaya, saas wey waay. Wa bilafdi astaqni can ilqaydi injala, wa bilafdi wa astaqni bilafdi Lafdi alkalimaat alqur'aaniya, kalimaadka qur'aaniga ku dhawaaqitaankoodan ku kaaftoomahaya, can ilqaydi, can ishardi, shardi inaan ku xiro ayaan ugu deegtoomahayaa, matalan bilqasri la akhriyo ama awmadin ama qaybin, khitaabin ama jamac ama ifraad. Lafdigaba hadduu waadax yahay oo laga fahmahayaba inuu maarata yani qeydkiisa u wato. Matalan wuxuu yidhi hamzatu wuxuu akrinaya asra fii usaara, usaaraada jamaceeda asra buu akrinhayaa layidhi. Marka asra mufrad wey, usaaraan jamc wey, lafdigaab laga fahma biljamci u akrinaayo iyo maba loo baahan. Marka meelo badanaa kusoo noqon doonaa, arki doonaa insha Allah. Wa ruba makaanin kurira alxarfu qablaha limaa caaridin walamru laysa muhawila bu. Qaala sheekhu raximah llah: wa ruba makaanin, meel badana, kurira alxarfu, xarafka oo ramsiga ah lagu celceliyey, qablaha, qabla waawil faasilati, waawda faasilada ah ka hor, limaa caaridin, liajli caaridin, mid soo darisay dartiisa. Walamru arrinka laysa ma ahaanin muhawila ay mufsica, mid cabsi gelinhaya ma ahaanin, oo qofkii fiiriyey waxba kama naxayo, kama murgahayo. Waxa weeyaan halkaana wuxuu uga hadlahayaa ruba makaanin kurira xafdi uu leeyahay, yacni xarafka oo ramsiga ah oo rumuustaan soo sheegnay insha Allah qaacidadeeda shalay waxbaan ka bilownay, xuruuf abaajaad baan ka sheegnay, qaybta dambena waan sheegi doonaa ee qawaacid bay leedahay rumuusta. Lafdiga oo xarafka oo ramsiga ayaa waxaa la arkaa buu yidhi meelaha meel badan anoo ku celcelinayo oo iyada waawalfaasaladiiba imaanin maarata inaan ku celcelinayo ayaa la arkaaba. Matalan ku celcelintaas waa limaa caaridin wey, caarid matalan taxsiinu lafdi, lafdigaa lagu wanaajinayaa, ama tatmiim, waxbaa la dhammaystirhaya, qaafiyada la dhammaystirhayaa. Ramsiga matalan wuxuu u kala baxaa markaas ramsi mufrad ah oo mukararun bicaynihi, cayntiis lagu celcelinayo. Matalan wuxuu dhihi gadaal wuxuu ka imaan doonaa Shaatibi dhexa, waxaa arki doontaa xalaa xalaa, xada Camar wey mogtahay, xutayidii wey xada ah, xalaa hal maruu sheega xalaa, muxuu laba jeer ugu celinaa ramsigaas? Limaa caaridin. Caaridkaas muxuu noqon karaa taxsiinu lafd ama tatmiimu qaafiyata, qaafiyada shicirka lagu buuxina, xalaa xalaa. Ama waxaa arkaysaa calaa calaa soo dhahay, caynku waa Xafso, calaa calaa shicirka lagu dhammaystira ama lafdiga lagu wanaajina, ama waxaa lagu ammaanayaaba qaariga ama raawiga lagu ammaana, saas wey. Mar waxaa dhacaysa ramsiga haduu yahay ramsigii jamaaciga ahaa, waa noo imaan doonaaye, sida samal culaa oo kale, samaa ahlu samaa soo sheegay ayuu alculaa haddana sheega, hamsidii cula ku dara. Marka saas wey. Wa ruba makaanin, meel badana oo Shaatibiyada, qasiidadan Shaatibiyada ka mida, meelo badan oo kurira lafdu, lafdiga kurira alxarfu dheh, kurira alxarfu, xarfka lagu celceliyey. Xarfkan waxaa weya ay ramzu ayaa lagu wadaa, ramsigii oo maarata lagu ishaaray raawiga ama qaariga lagu ishaaray. Limaa caaridin, mid soo darisay darteeda, liajli caaridin, mid soo darisay dartiisa. Oo walamru arrinka caaridkan waxaa weye taxsiinu lafdi oo tatmiimi qaafiyatin. Walamru arrinka laysa ma ahani muhawilan kii cabsi gelin arrinka. Marka ku celcelintaas wax dhibaato ah looguma baqahayo buu leey, waa maxaa wax lubsi ayuu wuxuu keenahay male, waa iska sahlan yahay, waadax waay. Qaala alimaamu Shaatibiyu: waminhuna lilkuufiyi thaau muhallathun wa sittatuhum lbaaqiin wa sittatuhum bilkhaa'i laysa biakfala. Halkan wuxuu ka galhayaa markuu uu nooga soo warramay xuruufu abaajaad, jacaltu abaajaatin calaa kulli qaari'in. Waxa weeye abaajaad sheekh shalay waxaan wuxuu noo soo sheegay waxay ahayd abaajaad waxaa laga soo qaatayn dhahanay abjad, xuruufu abjadii. Marka shalay wuxuu noo soo sheegay abaja, dahzun, xatay, kalmun, nascun, daq, rasad. Waa toddoba kalimo, waa toddobadii qaari kan ugu horey ah iyo maarata labada xaraf ku xigtan labadii raawi ahaayeen. Marka saddex meeloodoo min toddoba ameeqa waaye? 21 soo maa? 21 waayahay. Xuruuftii Abjad meeqaa xaraf bay ahayd? 28 soo maahan? 21 waa faysaladii ku dar, 22. Meeqaa soo haraysa? Lix soo ma ah? Lixda waxa weeyaan waa thakhud, dadiq, intaas wey. Thakhud oo saddex ah iyo dadiq, intaas wey. Waa laba kalimo wey. Thakhud iyo dhaqashna waa la yidhahdaa. Thakhud, dhaqash dheh, thakhud, dhaqash, intaas wey. Thakhud, dhaqash. Ilaa abjada waxay ahayd soo maaha? Asalkeeda waxay ahayd abjad huwaz xutay kalaman sacafad qarashat thakhud dadiq bay ahayd, laakiin asaga istilaax kale u isticmaalayo abaja dahsun xatay kalmu nascun fadaqrasad. Marka inta soo hartay marka la isku geeyo waxay noqonayaan lix xaraf oo laba kalima ka kooban oo thakhud, tha iyo kha iyo daal, dhaqash, dha iyo qayn iyo shin, lix waa lixdaas. Marka iyagana rumuustooda waxa lagu ishaarahaya ayuu kuu sheegaya. Waxa weye ramsiga ayaa wuxuu u kala baxaa, haddaan wax yar qaacidayno, rumuusti saddex nooc ay u kala baxaysaa oo shaatibida lagu ishaarayo. Saddex anwaac waayo. Waxaa weeyaan alramzu alinfiraadiyu alxarfiyu, qaybta koowaad, alramzu alinfiraadiyu alxarfiyu, ramzi oo hal hal qaari ama hal hal raawi ku tusaayo oo xarafna ah, kelimo ahayn oo xaraf ah. Kaas waxa weeyaan waa kii shalay aan soo sheegnay, abaja dahzun xatay kalmun nascun fadaqrasad. Waa ramzi infiraadi ah oo xarfi, xaraf xaraf way. Abaja hamsada waxay ku tusaysaa yani Naafic almadani, baja ba'da Qaaluun, ja jiimka Warash, dahzun daalka Ibnu Kathiir lmaki. Saas wey. Marka waa abaja dahzun xatay kalmun nascun fadaqrasad, waa alramzu alinfiraadiyu alxarfiy waa la yihahda. Waan shalay aan soo qaadanay. Waxa weeyaan ramsiga nooca labaad, annoocu thani waxa weeyaan alramzu alxarfiyu aljamaaciyu, ramzi oo xaraf ah aan kalima ahayn laakiin jamaaco ku tusaay, wax badan, dhowr qaari, dhowr raawi ku tusaay. Waa kuwa hadda uu asaga uu sheekh halkan noogu sheegi doono. Waminhuna lilkuufiyi thaau muhallathun wa sittatun bilkhaa'i laysa biqfala canaytul uulaa ahbatum bacda naaficin wa kuufin wa shaamin daalum laysa biqfala. Kuwan uu noo sheegahay wey ila akhiri. Marka waa alramzu alxarfiyu aljamaaciyu waa la yihahdaa. Waa thakhud, dhaqash, labadaa kalima wey. Thakhud, dhaqash. Thakhud tha'da waa kuufiyiin wey. Wa min huna lilkuufiyi thaau muhallathun uu kule. Kuufiyiinta oo dhan, kuufiyiin waa taqaanaaye, Xamse, Kisaa iyo Caasim wey. Tha'daasaa ayuu ramsi uga dhigay, tha'da ayuu uga dhigahayaa. Kha'dana thakhud, kha'dana waxaa weye maa cadda Naafic la yidhaha. Lixda qaari Naafic, toddobada qaari oo Naafic laga reeb weeyaan kha lagu ishaara. Waata uu ku leeyahay wa sitatuhum bilkhaa'i laysa biqfala canaytul uula ahbathum bacda naaficin uu ku leeyahay. Waxaa Naafic kadib lixdii kale la sheegay, Naafic baa ugu horreeyey siduu imaamka usoo sheegay. Thakhud, khud, daalkana kuufiyin Ibnu Caamir waata uu ku leeyahay wa kuufin wa shaamin daaluhum laysa muqfala. Waa ka kuufiyin kasta, kuufiyiinta iyo Shaamka waxaa weeyaan Ibnu Caamir. Thakhud. Kelimada labaad waxaa wey dhaqash. Dhaqash waa alramzu alxarfiyu aljamaaciyu weeye. Da'da kuufiyiin iyo Ibnu Kathiir baa la yidhahdaa. Kuufiyiin Ibnu Kathiir waa wa kuufin maca almakiyi bidaa'i mucjama, beedka soo socda waay. Wa kuufiyiin Ibnu Kathiir. Dhaqash qaynkana kuufiyiin iyo Abu Camar, waata uu ku leeyahay wa kuufin wa basri qaynuhum laysa muhmala. Dhaqash shiinka kusoo haray, shiinka Xamse Kisaa'i waay. Xamse Kisaa'i uu leeyahay wadu nutqi shiinun lilkisaa'iyi wa Xamzatin, oo sidaa uu leeyahay. Marka alramzu alxarfiyu aljamaaciyu waxa wa thakhud dhaqash, thakhud oo saddex ah iyo dhaqash oo saddex ah, intaas wey. Qaybta saddexaad, nooca saddexaad oo ramsiga ama rumuusta Nooca saddexaad waxaa weeye alramzu alkalimiyu, ramzi oo kalimi ah oo jamaaci ah. Alramzu alkalimiyu aljamaaciyu, ramzi oo hal oo kelimo xaraf ahayn, kelimo dhana ramzi ah, waana jamaaci, wax badanay kutusaysaa, dhowr qaari ama dhowr qaari, maarata dhowr raawi waka. Marka toddoba kelimo wey. Alramzu alkalimiyu aljamaaciyu waa toddoba kelimo, waa sideed, sideed kelimo wey, sideed kelimo. Waa suxbatun, sixaabun, camma, samaa, xaqun, nafarun, xirmiyun, xisnu. Toddobadaas wey. Kulli saasuu kugu tilmaamaya. Suxbatun waata uu ku leeyahay aad arki doonto. Waqul fiihimaa maca shucbatin suxbatun tala, sixaabun humaa maca xafsin cama naaficun, washaamin samaa fii naaficin fatalcala, wamakin waxaqun fiihi wabna cala, qul waqul fiihimaa walyaxsabiyu nafarun xala, waxirmiyu lmakiyu fiihi wanaaficun, waxisnu can ilkuufiyi wanaaficun cala. Toddobada intaas kuu sheegay. Marka rumuusta inaad sidaa u xifdisaa lagaa rabaa. Alramzu linfiraadiyu alxarfiyu waa abaja dahsun xatay kalmu nascun fadaqrasad. Waa toddobada kelimo, min saddex kelimo ka kooban, min saddex xaraf ka kooban. Alramzu alxarfiyu aljamaaciyun waxaa way thaqudaqash. Alramzu alkalimiyu aljamaaciyun waxaa weye waa toddoba kale, sideed kalimo dheh, sideed kalimo wey. Suxbatun, sixaabun, cama, sama, xaqun, nafarun, xirmiyun, xisnun. Intaa weeyaan. Marka fayr saas ku socdaa. Markaa saas inaa u fahamtaa la rabaa. Hadduu shicir ahaan buu kugu sheegayo imaamka. Marka Imaam Shaatibiy wuxuu ka bilaabayaa alramzu alxarfiyu aljamaaciyu, kaasuu ka bilaabay. Alramzu alxarfiyu aljamaaciyu waa thaqudaqash, lixdaa xaraf oo xaraf kastaba jamaaco ku tusaay. Thaqud tha'da ugu horeysay, tha'duu kaaga bilaaba. Fiiri marka. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmatullahi calayh: wa minhuna lilkuufiyi thaa'un muhallathun. Thaaun tha, halka mubtadaha ka dhigo. Thaaun tha, tha'daasoo muhallathun la saddex dhibiceeyey, saddex dhibic loo yeelay. Lilkuufiyi ramsun waaye, lilkuufiyi, likulli qaari'in kuufiyin, qaari kastoo reer kuufiya, kuufiyiinta oo dhan isku gey, waxay ramzi, waxaa ramsi u ah tha'daas oo thakhud. Minhunna, minhunna min xuruufi abaajaadin xaal uu ka mid yahay tha'daas. Minhunna xaala kowni thaa'i, minhunna min xuruufi abaajaadin xaal uu ka mid yahay, yani xuruufu abjad uu ka mid yahay. Waa tha'dii way. Tha'du waan garanay. Si tha hadduu sheego kuufiyiina lagu wadaa. Thaba hadduu qaariga uu tilmaamo, kuufiyiintana waxaa weeye bilkuufati algharaa'i, waata waan soo marnay saddexdii, waa Caasim iyo Xamsihi Kisaayo, kuufiyiin la yidhaahdaa. Tha'daas yaa tusaysa hadday qaraa'a isku waafaqaan tha layla dhahaa. Matalan markaan gadaal aan gaaro suurat Ancaami ama Yuusuf, meelahaas waxaan ku arki doonaa isagoo dhahayo imaamku: wa fii darajaatin annuunu maca Yuusufa thawa, darajaati man nashaa wey. Tanwiin fi darajaatin annuunu, nuun la aqriyo, darajaati man nashaa la yidhahdo maca Yuusuf, tan suuratu Yuusuf ku jirta. Thawa yaa saas akhriya. Thawa thadiya waay. Marka waa waxaa weeyaan waa minhuna lilkuufiyi thau muhalatun, kuufiyiinta oo dhana saa akhrinaysa. Tha lay kuu sheega. Tha hadduu ku yidhahdo kuufiyiin oo dhan waay qiraa'ada markay qaraa isku waafaqaan. Waayahay. Wa sittatuhum, sittatu lquraa'i, quraa'da lixdooda, bilkhaa'i ramsuhum, ramsigooda bilkhaa'i buu ahaaday, ama yucabaru canhum bilkhaa. Kha, kha'daasoo laysa aan ahaanin biaqfala, kii dhibicda laga ilaaway aan ahayn, biaqfala matruuku naqdi, dhibicdiiskii laga tagay aan ahayn. Kha hadduu ku yidhaahdo toddobada qaari oo dhan waaye ilaa Naafic mooyaan. Hadduu kuu sheegayaa sitadaas maxay yihiin? Canaytu waxaan u jeedaa, ay aqsidu, canaytu waxaan u jeedaa al uulaa, kuwii horreeyey, kuwaasoo ahbattuhum aan sugay, ay dakartuhum aan sugay, yani dakartuhum, ahbattuhum aan sugay fii nadmi waay ama fii qasiidatii Shaatibiyadii aan ku sugay Bacda Naaficin, Naafic kadib, waa lixdii hore oo Naafic ka dambeey wey. Naafic markii la dhaafo, faama alkariibu siri fi diibi Naaficun, lixdii kale qaari ka dambaysay, lixdaas markay qiraa isku waafaqaan, kha buu ramsigooda ku tilmaamaya. Kha ayuu dhahaa. Kha waa lixda, waxaa weeye Ibnu Kathiir, Abu Camar, Ibnu Caamir, Caasim, Xamza, Kisaay, macalkuufiyiintii ku dar. Hadday qiraa matalan marka furushta aan gaarno Suuratu Baqara, waxaan arki doonaa imaamka soo dhahay wasaabuuna wasaabi'uuna khud, wasaabi'uuna khud, khud. Khada waa waxaan Naafic ka ahaan wey. Inta kale wasaabi'uuna bay qabaan, ama asaga wasaabuuna, wasaabuuna wanasaara saas u akhrina asaga saas. Canaytu luulaa ay aradtu, waxaan u jeedaa aluulaa kuwii horeeyey, kuwaasoo ahbattuhum ay dakartuhum aan sheegay, fii nadmiyaan ku sheegay, bacda Naaficin, bacda dikri Naaficin, Naafic markaan sheegay kadib. Wa Kuufin wa Shaamin daaluhum laysa muqfala. Marka waxaa tha khud tha khu khadaan marayna daalkii soo ma ah. Wuxuu yidhi wa Kuufin, qaari kastoo Kuufi ah, iyo wa Shaamin, Shaami. Shaamiga waxa weye Ibnu Caamir baa, Ibnu Caamir Shaami baa la yidhaahdaa, reer Suuriya u ahaa Shaam. Daaluhum daalkooda laysa muqfala, alladii daalkaas laysa muqfala. Daaluhum ramsuhum, daaluhum waay ramsigooda. Ama waxaa leedahay wa Kuufin wa ramsu Kuufin, haddaan rabto horey ka geli. Kuufin Kuufiyiin aheeda waa laska gaabiyay shicirka. Kuufiyiinta ramsigooda iyo wa Shaami maca Shaamin, Shaam oo Ibnu Caamir uu la socdo ramsigooda, daaluhum daalkooda oo ramsiga looga dhigay, laysa daalkaas ma ahani muqfalaa, kii dhibicda laga ilaaway maaha, dhibic uu leeyahy, macanaa daal baa lagu ishaara. Kuufiyiin Ibnu Caamir markay wada socdaan, qiraa'ada isku waafaqaan, daala lagu ishaara. Waa thakhud wey. Masalan waxaa ka mid a Suuratu Baqara markaan tagno ku arki doonaa imaamku uu leeyahay wamaa yakhdacuuna alfatxu min qabli saakinin wa bacdu dhaka, wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum yakhdacuuna, waa dhakaa, daalkaasuu ku wada. Marka waxaa saa akhrinahay ramsigu wey oo Kuufiyiinta Ibnu Caamir baa saa akhrinaya. Waay kaas waan garanay, thakhud waan ka baxanay, dhaqash aan galna. Marka alramzu alxarfiyu aljamaaciyu ayaan ku jirnaay, qaybta nooca labaad dhaqash. Wuxuu yidhi qaala sheekhu raximahullah: wa Kuufin, qaari kasta oo Kuufi ah, maca almakiyi lala qabo, imaamka Ibnu Kathiir almaki maciisa uu yahay, bilkhaa'i ramsuhum ramsigooda bidaa'i, da waay, mucjaman xaal uu yahay daa kii la dhibciyey. Da dhaqash weeye. Da waxaa qaba Kuufiyiin iyo maca almakiy. Makiga waa Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir almaki. Fatilka bicabdillahi Daabat manzala waa soo marnay. Ibnu Kathiir iyo Kuufi markay qiraa'a isku waafaqaan, ramsigoodu waa da, da'du way. Maalan baan gadaal waxaan arki doonaa isagoo dhahay wa fi tuuri fi thaani dhahiirun, Suuratu Duur tan labaad dhahiirun ayaa saas akrinaya, duriyaatin baan u malayn jamaceeda mufradkeeda laga hadlaya. Da'du marka waa ramsi Kuufiyiin Ibnu Kathiir wada socdaan, da waay. Wa Kuufin, qaari kastoo Kuufiya, macalmakiya xaal uu ahaaday, bidaa'i ramsuhum ramsigooda bidaa'i buu ahaaday, da baa lagu ishaaraya, mucjaman xaal uu yahay da'da kii la dhibciyey. Macnaha mucjaman markuu dhahayo meesha maxaa ka baxay, ka istinoonay daalkii iyuu ka bixinaya. Haddii dhibicda laga dhaafo daaluna wara mogta, shicirkan waa ku buuxinaya. Waayahay, dhaqash qaynkiina haddana aan u imaana. Wa Kuufin iyo wa Basrin, qaari kastoo Kuufi ah iyo Basrin, waa Abu Camar ibn Calaawi Albasri, Abu Camar wey. Kuufiyiintii iyo Abu Camar haynuhum wa Kuufin wa Basrin, wa ramsu Kuufin, qaari kastoo Kuufiya ramsigiisa iyo wa Basrin maca Basrin, haynuhum Kuufiyiintii iyo Basr hayntoo haynkooda waa mubtado labaad ka dhig. Laysa ma ahanin haynkaas muhmala, kii la dhibic tiray maaha, dhibicuu leeyahay asagana.
Ayagan markay isku waafaqaan Kuufiyiin iyo Abu Camar, hayn buu ku ishaarahayaa, haynuu ku ishaarahaya hadday meel isku waafaqaan. Matalanba waa wa qabla yaquulul waawu gusnu, suuratu Maa'ida markaan tagno ayaan arki doonaa. Yaquul horteeda waaw gusnu, wayaquulu ladiina waxaa saas qaba gusnu haynka. Marka waxaa weeyaan Kuufiyiin oo Caasim, Xamse iyo Kisaaya, Abu Camar, wayaquulu ladiina, inta kalena yaquulu ladiina. Waa noo imaan doontaa insha Allah. Marka haynkaasuu ku ishaaraya. Waayahay, dhaqashinkaa noo haray marka. Wadunaqdi shiinu lilkisaa'iyi wa Xamzatin. Wadunaqd dhibicda kan u saaxiibka ah, shiinun shiin ah, shiinun shiin ka bedel, bedel ka dhig. Wadunaqdi mubtada ka dhig oo waawd ku rafice, faal khams waay, asmaa lkhams meel dhihi jiray. Wadunaqdi dhibicda ka u saaxiibka ah, shiinun shiin, lilkisaa'i ramsun weeye oo lilkisaa'iyi iyo wa Xamsatin. Kisaa'i iyo Xamse keligooda markay qaraa isku waafaqaan, waxaa weeyaan wuxuu ku ishaarayaa shiin. Masalan suurat Baqara waxaa arki doonta waqul xasanan shukran, waqul xasanan shukran, waquluu linnaasi xusnan timeesheed. Ayaga Xamse iyo Kisaaye waquluu linnaasi xasanan. Marka waxay isku waafaqeen xasanan in la akhrina, shukran shiinkuu ku ishaaray, shiinkaas Xamse iyo Kisaaye waay. Waqul waxaa tidhaahdaa fiihimaa maca shucbatin. Waqul waxaad tidhaahdaa suxbatun dheh, suxbatun mubtada ka dhig bacda qul. Waqul waxaad tidhaahdaa suxbatun. Ha, halkaas wuxuu ka bilaabaya marka waxaa weeyaan alramzu alkalimiyu aljamaaciyu, kii sideedii kelimo oo suxbatun, sixaabun, caman, xaqun aan dhahayn, sideeddii buu halkan ka bilaabahayaa. Waa khudha qashinka ugu dambeeya ka baxnay. Waa sideed kelimo oo kelimo kastaba dhowr qaari ku tusaysa, ramsi u ah. Waa suxbatun baa ugu horreysa. Yaa suxbatun qaba? Waqul waxaad tidhaahdaa suxbatun, kelimadan oo suxbatun ah, talaa maa qablahu min arumuusi, rumuustii ka horreysay buu raacay. Fiihimaa fi lkisaayi wa Xamza, Xamsihii Kisaayi dhexdooda, maca shucbatin, Shucbo miciis xaal uu yahay. Yacnii Xamza iyo Kisaayi oo Shucbo la jiro, suxbatun baa lagu ishaaraa. Waqul waxaad tidhaahdaa suxbatun, lafdigan suxbatun ah, talaa maa qablahu min arumuusi, wixii ka horreeyay buu raacay. Ramsun, ramsan xaal uu yahay kii ramse ah, lilkisaayi iyo wa Xamsatin fiihimaa dheh, ramsun fiihimaa filkisaayi wa Xamza, Xamsihi Kisaayi ramsi u ah, maca shucbatin xaal uu yahay Shucbana la socdo. Marka suxbatun buu dhihi, waa arki doonaa insha Allah. Waxaa weeyaan waa gadaal buu nooga imaan doonaa haddii qaraa isku waafaqaan. Matalan wa suxbatu yasrif buu dhihi, man yusraf meeshay ahayd, wa suxbatun yasrif waay. Sixaabun dheh haddana kelimadii labaad oo sideeddii kelimo, kelimadii labaad sixaabun, lafdigan sixaabun ah, humaa ramsun waaye, humaa labadii hore ramsi u ah hadda lasoo sheegay, Xamsihi Kisaayi, maca Xafsihim, Xafsahooda lala socdo. Xamsi iyo Kisaayi iyo Xafse isla jiraan, ramsigooda oo kelimiga ah waa sixaabun waay. Sixaabun hadduu yidhaahdo waa Xamsi iyo Kisaayi iyo Xafse wada socdaan waay sixaabun. Waa waqul Zakariya duuna hamzin jamiicihi sixaabun, Zakariya u oo hamse lagu darin, kulamaa dakhala calayha Zakariya la yidhaahdo hamse la-aan waxaa qaba sixaabun, saas qaba waa Xamsihii Kisaayi iyo Xabs. Kelimadii saddexaad eh camma, lafdigan camma ah naaficun ramsun waaye, naaficun linaaficin iyo washaamin lishaamin. Naafic, Imaamu Naafic iyo Shaam oo Ibnu Caamir ah, ayagana ramsigooda kelimada ah waxaa weeye camma. Camma hadduu yidhaahda labadooda lagu wadaa, Naafic iyo Shaam. Waa suxbatun, sixaabun, camma. Kelimada afaraad sama.
Sama, lafdigan sama ah oo ramsigan sama ah, fii Naaficin buu ahaaday iyo wa Fatalcala, Naafic iyo Fatalcala. Fatalcala waa Camara lagu wada, iyo Fatalcala iyo wa Makin ku dar beedka kale awalkiisa, iyo wa Makin, halkaasoo nuqda dheh. Marka ahlu samaa la yidhahdaa markii qiraa'ata la joogo, ahlu sama waa kuwii sarreeye waayo. Waa Naafic, Camar oo Fatalcalaa iyo Makin oo Ibnu Kathiira, saddexdaas qiraa'ada isku waafaqaan waxaa lagu ishaarahayaa samaa ayaa lagu ishaara, samaa ayaa lagu ishaaraya. Suxbatun, sixaabun, cama, sama, afara qabtaa. Kan shanaad waxaa weeye wa xaqun, ramsigan xaqun ah, fiihi fii Maki, Maki damiir yarjicu ilaa aqrab almadkuura. Fiihi fii Maki, qaariga makiga ah, Ibn Alkathiir Maki iyo wabn Alcalaawa. Wa xaqun, ramsigan xaqun ah, qul dheh, fiihi ramsun waaye, fiihi fii Maki iyo wabn Alcalaa. Ibnu Kathiir Lmaki iyo Ibn Calaa Abu Camar ah qiraada isku waafaqaan waxaa la dhahayaa xaqun, xaqun Ibnu Kathiir Abu Camar. Wa qul waxaa tidhaahdaa waa suxbatun, sixaabun, cama, samaa, xaqun, shanan ka baxnay, kii lixaadan galayna. Waqul waxaad tidhaahdaa nafarun, ramsigaa nafarun ayaa xalaa macaanaaday dheh, fiihi maa fii Maki wabni Kathiirin, Makigii Ibnu Kathiir weye iyo Ibnulcala Abu Camar, labadaasuu ku macaanaaday, iyo wal Yaxsabi, qaarigii Yaxsabi la yihahda Ibnu Caamir. Intaas ayagana ramsigoodu waxaa weeye nafarun way, nafarun, nafarun haddii la yidhaahda waa intaas wey. Waxaa weeyaan Ibnu Kathiir, Abu Camar, Ibnu Caamir waaye. Wuxuu yidhi sii soco, waxirmiyu lmakiyu fiihi wa naaficun, waa kelimadii toddobaad waay. Wuxuu yidhi waxirmiyun, waxirmiyun, ramsigan xirmiga la yidhaahda, almakiyu maki iyo wa naaficun ayaa fiihi ah, ramsu almakiyu. Wa xirmiyun, ramsigan xirmiyi ah, almakiyu sheekha makiga ah Ibnu Kathiir iyo wa naaficun ayaa fiihi ahaaday, dhexdiisa ahaaday, ramsun fiihi way. Marka xirmiyun haddii la yidhaahda waa Ibnu Kathiir, Naafic, qiraada isku waafaqaan waxaa la dhahaa xirmiyun baa la labada xaram. Midna waxa weye Ibnu Kathiir waa Maka, Naaficina madani, Madiina waay. Wa xisnun, ramsigan waa kii ugu dambeeyey, kelimada sideedaad way. Wa xisnun, ramsigan xisnun ah, calaa waa kor noqday, ramsigan calaa ramsa min rams, ramsaan uu kor noqday, can ilkuufiy, qaari kastoo kuufiya iyo wa naaficihim, quraada naaficooda. Kuufiyiin iyo Naafic waxay isku waafaqaanna waxaa la yidhahdaa xisnun. Waa kuufiyiintii oo Caasim, Xamsihi, Kisaayi iyo Naafic, afartaas waxay isku waafaqaan xisnun ayaa la dhahaa. Halkaa markaa saddexdii qeybood oo rumuusta u qaybsamaysaan uga baxanay. Qaybta waxaa weeyaan alramzu alkalimiyu, alramzu alxarfiyu, alhamzu alxarfiyu alinfiraadiyu, abaja daasun xatay kalmu nascun fadaqrasat. Alramzu aljamaaciyu, alramzu alxarfiyu aljamaaciyu, alramzu aljamaaciyu alxarfiyu, alramz alxarfiyu aljamaaciyuna waa thakudaqash. Alramzu alkalimiyu aljamaaciyuna waa sideedan kalimo: suxbatun, sixaabun, cama, samaaxaqun, nafarun, xirmiyun, xisnun. Sideedaas halkaasaa uga baxanay. Rumuusta waan fahmnay, inaad sidaa u fahamtaa la rabaa. Hadhowd marka kitaabka hore u galno, rumuusta wuxuu saarahayaa xuruuftaasoo adeegsanay. Ninkaan rumuusta xifdinina uma fahmay. Insha Allah waan isweydiin doonaa, safaa la galaa, waa la isweydiin doonaa kitaabka inta la akhrinayo. Ramsiga markii lasoo gaaraba sheega lele adig waa isku imtixaani doonaa insha Allah.
Wamahma atat min qabl aw bacdu kilmatun fakun cinda shardi waqdi bilwaawi faysala. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmatullaahi calayh, wuxuu yidhi: wamahmaa in dhammoo atad ay timaado kalimatun, atad kalimatun, kelimo ay timaado, min qabl qabla kalimatin. Wamahmaa in dhamo atad ay timaado min qablu, qabla ramsi dheh, ramsi ka hor, aw bacda ramsi ay kelimo ay timaado, fakun ahaw cinda shardi, shardiga agtiisa ahaw, waqdi bilwaawi, waawdana ku xukun, faysala, faasilo ku xukun. Yacni wuxuu leeyahay sheekha, sideedda kelima hadda aan soo sheegnay oo ramsiga ahaa, mar ramsiga xarfiga waa laga hormarina haddii la rabo, marna waa laga daba dhigaa, marna waaba kulmaanba, waa laiskugu daraa. Haddayba markaa tartiib ma laazimayo buu ku leeyahay, tartiib ma laazimahayaan. Matalama camma fata oo kale ku yidhi, camma, camma ramsi kelimi soo ma ahayn? Fatana fa'dana waxay fata waxaa lagu aba waa camarka. Mar wuxuu ku dhahaa nacam camma, nacam nuunku waa ramsi oo xarfi ah waay, camana ramsi oo kelimi ah waay. Marka wuxuu leeyahay ama ha ka hormarto ama ha ka dabi marto, adiga mar kasta fakun cinda shardi, shardigayda sida aan ku heshanay shardigii la laazim. Ramsigii maxaa, shardiga maxaa waaye? Yacni ramsigii xarfiga xarafnimihiisa u qaado, ramsigii oo xarfiga ahaa oo infiraadiga ah sidiisa u qaado, sida matalan nacam cama. Ramsiga oo xarfiga oo jamaaciga sidiisa u qaado, ramsiga oo kalimiga oo jamaaciga sidiisa u qaado, waawda ku dhex jirtana waa uu faysalo ka dhigo, waa uu faysala ka dhigo. Sidaa uun shardigii aan ku heshanay istilaaxii sidaas baad laazimaysaa. Markaa sidaas wey. Wuxuu yidhi: wamahmaa in dhamo atad ay timaado, atad, wamahmaa in dhamo atad ay timaado, atad faacilkeeda kelimatun yaa u boodaysaa, waaba kuu qoran tahay. Wamahmaa in dhamo atad ay timaado kelimatun, kelimo oo kelimatun oo min alkalimaati thamaani, sideeddii kalimo aan soo sheegnay, suxbatun sixaaban weeye. Kelimo haddii ay timaado min qablu, qabla ramsi, ramsin aakhar, ramsi kale, rumuusti kale lasoo sheegay hadday ka soo hormarto, sida cama fata oo kale, cama ayadaa soo hormartay, waa ramsigii kelimigaa wey. Aw bacdahu, gadaashiisa hadday timaado, oo matalan ay timaado nacam cama, waa ka camadii gadaal martay, nacam nuunkii caasimka ayaa hormaray. Fa kun ahaw cinda shardi, hor ha marto ama gadaal ha marto, adiga shardigii la ilaali, shay kastaba ramsigiisa le ku ilaali, maarta xaraf kasta ama kelimo kasta sidii aan usoo sheegnay rumuusta la ilaali. Waqdi bilwaawi, waawdana ku xukun faysala, waawda udhaxaysana faasile le ka dhig. Wamaa kaana daa didin fa inii bididdihi haniyun fasaaxim bidakaa'i litafdula. Wamaa kaana wixii ahaaday daa diddin, didkii u saaxiib ah, fa innii aniga haniyun kii ku deegtoomayaan ahay, bididdihi, diddi daa diddin, kaa did kale didkiisan ku deegtoomi. Fasaaxim la ciriir gal oo la tartan, zaaxim zaaxim alculamaa ama ay dulaab, ardada ay dulaabta, ardada kula tartan, kula ciriir gal, bidakaa'i ay bidakaa'ika, dhuggaadii caqligaadii fahmadaada kula tartan, litafdula ay litaqliba, saad uga badiso oo caqligaada isticmaal. Waxa weeyaan waxa daadidiga wuxuu ku wadaa, waxaa weeyaan adidaadda waxay u kala baxdaa saa mithaali doona. Wamaa kaana daadidin waxa saa sheegi doona, waa wuxuu ku dhihi doonaa kamadin wa ithbaatin wa fatxin wa mudqamin wa hamzin, isagaaba tilmaami doona, si fiican u tilmaami doona. Marka didka ayuu wuxuu u kala baxaa did oo xagga caqliga lagu ogaanayo iyo did xagga istilaaxiisa sheekha istilaax uu u sameeyey kitaabka oo rumaysta ugu sameeyey lagu ogaanayo.
Kadib wuxuu usii kala baxa haddana didka maa yadaridu wayancakisu, did oo joogto ah, cagsina ah. Cagsi waa maxay? Wixii mid ku tuso midka kale didkiisa wey. Iyo wuxuu u kala baxayaa maa yadaridu walaa yancakisu, wax joogto ah laakiin aan cagsi noqonayn, cagsi ku imaanaynin. Marka qaybta horuu ka bilaabi doonaaye, wuxuu yidhi: wamaa kaana daa didin fa innii bididihi haniy. Didkan ku kaaftoomi matalama qiraa'ada, tusaale ahaan qiraa'ada labada shay oo isku didka midkooda kan kale ayuu kutusaya. Matalanba wuxuu ku yidhi Suuratu Nisaa markaan gaarno insha Allah waxaa arki doonaa soo sheekh soo dhahayo: wakuufiyuhum tasaa'aluuna mukhafafa. Wakuufiyuhum, quraada kuufiyintooda, tasaa'aluuna lafdigan taqullaha aladii tasaa'aluuna bay mukhafafa soo la fududay, siinka aan la shidayn, tasaa'aluun. Kuufiyiin haddii tasaa'aluuna ay siinka fududaynayaan, takhfiifka didkiis maxaa waaye? Atashdiid, soo maa? Inta kale waa shidahayaan. Ha, didka waa saasuu ku wadaa. Matalan haddii qiraadan bilqasri, kuwaan waxay akhriyeen bilqasri la gaabiyo, farihiina la yidhaha, kuwa kale maxay akhrinaayeen? Bilmaddi, faarihiina. Saas way. Markaa saa ka wadi doon. Marka hal haddii didka aan sheego, qaybta kale oo qolada aan xukunkan u sheegay ma inta kale quraada kale ka soo hartay lidkooday qabaan wey, lidkooday qabaan, saasuu ku wada. Wamaa kaana istilaax iyo maaratay cibaaraadka ayuu wujuuhul qiraa'aadkiiba usii gudbaya. Wuxuu yidhi: wamaa kaana wixii ahaaday daa didin, wamaa kaana wixii ahaaday daa didin, didkii u saaxiib ah, fa innii aniga haniyun kii ku deegtoomayaan ahay, bididdihi, bidikri diddihi, didkiisa sheegitaankiisa ayaan ku deegtoomi. Maxaan uga deegtoomi? Can diddihi baan ugu deegtoomi wey. Shayga haddii la sheego didkiisana waa meesha ku jira. Haddii rag la yidhahda maxaa u dida? Haween, soo ma? Cir haddii la yidhahda maxaa u dida? Dhul. Saas oo kale waayo. Kor haddii la yidhahda maxaa u dida? Hoos. Marka addaada saas wey. Adigu wuxuu yidhi fahm buu ku yidhi: fazaaxim zaaxim adulaaba ama zaaxim alculamaa, culammada iyo ardada kula ciriiri gal oo kula tartan, bidakaa'ika, bisurcati dhakaa'ika ama bisurcati fahmika, fahamkaada oo degdega ah ardada kula tartan buu yidhi. Litafdula iyo litagliba, saad maarata u qaalib noqoto oo uga badiso, litafdula saad u fadli badnaato. Didkii waxaa ka mid a marka waa kakamadin waay. Qaybtii koowaad oo kan xagga caqliga lagu ogaanayo haddana almutarid almuncakis baa la yihahda. Waxa weeyaan mutarid wey, wax joogto noqonayo wey, muncakisna weeyaho. Waxa wey haddii midkooda la xuso kan kale waa kutusa, cagsi bay isku yihiin. Taasuu kaaga bilaabay. Wuxuu yidhi kamadin wey, mad meeshaan lamido. Matala markuu baabulmadi markuu ka hadli doono Shaatibi, wuxuu nooga imaan doonaa imaamka isagoo dhahayo, wuxuu yidhi: fain yanfasil falqasra baadirhu. Madka haddii madulmunfasil uu yahay, falqasra baadirhu suu ku dhahayo. Marka qasri didkiis muxuu yahay? Waa mad, soo maa? In la mido didkeedu waxa weeyaan in la gaabiyo. In la gaabiyo didkeedan maxaa waaye? In la mido. Dida isku yihiin. Kamadin waayo. Wa ihbaatin waaye, ihbaatul alif, alifka oo la sugo, alifka oo la sugo, oo waxa weeyaan alifka oo la sugo. Marka didkeedu waxa weeye alifka oo la xadfo, aan alif loo yeelin waay. Marna xadaf baa la dhihi, xadaf iyo ihbaata la dhihi, marna waxaa la dhahayaa qasri. Maruu ku cabirayan waa jira qasri, mad uu ku cabirayo. Waa sida gadaal uu ka sheegi doono: watahbutu fi lxaalayni duran lawaamica waqul qaala Muusa waxdi fil waawa duklala. Gadaal nooga imaan doona. Marka ihbaat haddii aliftaa loo sugaa la yidhaahda, qiraa'ada kale waxaa weeyaan xadful alif waay didkiisa. Waqul laabithiina alqasru, markuu dhahay laabithiina alqasru la gaabay labithiina. Kuwa kalena didkan maxaa waaye? Laabithiin. Wa ihbaatin saas. Wa fatxin waaye, fataxa. Fataxada halkan waxaa loo jeedaa fataxadii xarakada eed maaha, fataxadii tii oo didkeeda uu ahaa alimaalatu waltaqliil.
Imaalada iyo taqliilka tii ahdo fatxada kale waa noo imaan doonaa. Waxaytu jara tacriikun hayra muqayadin huwa alfatxu waliskaanu akhaahu manzila, arki doonaa. Waa fatxin waaye. Haddii la yidhaha qiraa'adan fatxa qoladaasaa qabta, ku kale waxay qabaan taqliil iyo imaalay qabaan. Matalan ba wuxuu dhihi: walaakin ru'uusul aaya qad qalla fatxuhaa. Aayadaha madaxooda waa suuratu Daha markuu ka hadlayo, aayadaha madaxooda qad qalla fatxuhaa, fatxadii waa la yareey oo taqliil baa la akrinaya. Litashqee man yakhshaa waa 11-ka suuradood oo Abu Camar iyo Warash iyo ay taqliiliyaan. Marka fataxa haddii qoladan qabto, fatxadan waxaa weeyaan inaan la imaaleynin ama la taqliilinin oo yakhshaa la akriyo. Matalan duxaa fatxa waay, waduxaa na taqliilkii ama imaaladii. Wa mudqamin ka mudqamin waaye. Idqaamka haddii qolo la yira oo quraada ka mida way idqaaminayan, haddii la yirahdo inta kale tarku way idhaarinaan wey. Idqaamka didkiisa waa idhaar, waa idhaar, idhaar wey. Wa hamzin waaye, waa ka hamzin hamza. Kuwaan waxay akrinayeen haddii la yihahdo quraadan meeshan hamzay akrinayeen, kuwa kale maxay akrinayeen? Tarkul hamza didkii waay. Wa naqlin waay, naqlulxaraka ila saakini qablahu, xarakadii oo la naqliyo saakinka ka horreeyey loo naqliyo. Waa sida Warash akrinaya qad aflaxa almu'minuuna, qad aflaxa almu'minuun. Marka naqli hadduu matalan ay qolo akhriso, qolada kale tarku naqli ay qabaan oo xarakada naqli lagu sameynin. Wakhtilaasin waay, dafitaan. Haddii kelimadan ay ikhtilaas, fa nicim maa hiya oo kale, fa nicim maa hiya yakhasimuun, haddii Abu Camar iyo ay ikhtilaas xarakada oo la dafo waay hadday akrinaayeen, kuwa kale ayagana itmaamu xaraka, xarakadoo la kaamil yeelo ayay akrinaayeen. Taxasala almaqsuudu ama taxasala dalika, taxasala ay habata, habata dalika fi riwaayat. Arrinka aan soo sheegnay wuu sugnaadayoo riwaayo ku sugnaaday. Wa jasmin waaye wa tadkiirin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.